Fawziya Abikar Nuur, wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa sheegtay in hindis sharciyeedka golaha mihnadlayaasha caafimaadka qaranka ay ansixiyeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu yahay mid ahmiyad weyn u leh dalka, islamarkaana uu yahay mid sare loogu qaadayo tayada caafimaadka iyo daboolidda baahiyaha caafimaad ee ka jira dalka.
Waxaa muhiim ah oo sharcigaana uu yahay base u yahay in privateka xarumaha ama jaamacadaha ama xarumaha ama isbitaalada gaarka loo leeyahay inuu jiraa sharci dowladda ay leedahay oo xakameynayo. Haddii sharcigaas uusan jirin, qof cid walba waxay sameynaysaa sida hadda inta badan dhacdo oo cid walba waxay rabtay sameynaysaa. Waa daawooyina wadanka soo galo oo annaga qualitygooda aanan ogeyn. Ma naqaano manaahijta wax lagu baro ma kuwii saxda ahaaya. Ardayga markuu 5 sano ama 4 sano ama 3 sano kasoo baxa, diyaar ma u yahay, ma leeyahay tayadii inuu ku shaqeeyo ama practice gareeyo cilmigii uu soo bartay? Marka sharciga wuxuu qeyb weyn ka yahay oo aimkii guud oo loo sameeyey inuu yahay inuu xakameeyo. Privateka wuxuu soo gelayaa waxyaalaha aan doonayno inaan xakameyno. Lagama soo horjeedo privateka sida dadka qaarkood u fasiran karaan. Privateka waa wax important oo loo baahan yahay, xitaa dowladda in tartan lala galo oo la tusiyo service fiican, annagay faa'iido noo tahay la wada shaqeeyo, laakiin waa inuu jiraa dowladda awoodeedii, siyaasad dejintii, habraaca daaweynta iyo standardka inay la socdaan isbitaaladii, xarumaha wax lagu baro, jaamacadaha ama iskuullada kale, macahadyada.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay waddo dadaalo ku aadan tayeynta goobaha caafimaadka dalka, islamarkaana wasaaradda ay awood u leedahay la wareegidda maamulka qaar ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho si loo hubiyo adeegyada ay u baahan yihiin bulshada Soomaaliyeed.
Ku tala jirnaa, waxaa jira golaha wasiirada komitiyaal ama guddiyo hoosaad oo arrimaha bulshada, siyaasadda loo dhan yahay, nabadgelyada, dhaqaalaha. Aniga waxaan ku jiraa arrimaha bulshada. Waxaa noo samaysan tubta arrimaha bulshada, tubta horumarinta arrimaha bulshada. Qorshaheena oo ra-iisul wasaaraha ansixiyey waxaa muhiimadda kow ahayd in sharcigan horta la mariyo oo baarlamaanka uu ansixiyo oo sharcigan uu dhaqan galo si fawdada ay u yaraato ee control loogu lahaado ee dowladda caafimaadka meeshay ka marinayso shaqadeeda. Teeda kaleeta waxa waaye laba isbitaal magaaladan Muqdisho oo hadda ay wasaaradda degan tahay, at least laba isbitaal inay dowladda la wareegto oo ay maamulkeeda iyo dhaqaalaheedii iyo wax walba iyada kafaalo qaado oo uu free noqdo caafimaadka. Taas waa la ansixiyey, sida ugu dhaqsaha badanna ayay horumari doontaa. Waxaa jira isbitaaladan hadda aan rabno inaan la wareegno dad badan oo dhahaya ku andacooda dowladda, wasaaradda awood uma laha, ma wadi karto. Saakay waxaan ugu faa'iidaysanayaa inaan dhaho taas macquul ma aha, wax saxna ma aha. Iyagu waxay sameeyaan dadka ama shakhsiyaad ha u haystaan ama hay-ado gaar loo leeyahay ha haystaan, magaca dowladda Soomaaliya ayaa lagu siiyaa waxa macaawinada. Ma aha waxay jeebkooda intay ka keeneen iyaga ay maalgeliyeen oo isbitaalka dowladda iskale.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Fawziya Abikar Nuur, oo ka qaybgalaysay barnaamij kulanka toddobaadka ee ka baxa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, ayaa sheegtay in qorshaha wasaaradda caafimaadka uu yahay sidii bulshada Soomaaliyeed ay gudaha dalka ugu heli lahaayeen adeeg caafimaad oo dhammaystiran.
Isbitaalada waa la wareegaynaa dabcan, tartiib tartiibaan ula wareegaynaa. Qorshaheenna waa noo diyaar, waana rajaynaynaa wax bilaash ah ama aan aada u qiimo yar oo qofka muwaadinkaasi oo danta yar aanan culays marnaba u keenaynin inay noqoto service la bixinayo. Servisyada asaasiga xarumaha caafimaadka, MCH-da iyo health facilities kala badan ayaa bixiyo. Mar walbana waa leeyahay, war waxaan waa deeq ka timid dibadda, waxaan annaga gelinay ma aha oo wax lagu yaboohayo mar walba dhibkiisa iyo waqtiga iyo intuu imaanayo iyo waa fahmi kartaa mararka qaarkood in lagu yidhaha meelahaasan kaa kaalmeynayna, inta kaama kaalmeyn.
Cabdulaahi Axmed Kulmiye, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.